Waxaan u mahad celinayaa marka hore ciidanka macallimiintii iyo ciidankii tababarka qaatay, dadaalka ay u bixiyeen dalka iyo dadka, sida wanaagsanay macallimiintu u tababareen iyo sida ciidamadu tababarka u qaateen, diyaarna ugu yihiin dalkooda iyo difaaciisa iyo u shaqayntiisa. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Ciidanka booliiska Galmudug ee galabtay cutub ka mid a halkan tababarkiisa lagu soo xirayo waxay runtii ku soo aadeen wakhti aad iyo aad baahi loogu qabo, aad iyo aad qaali u ah, bulshada reer Galmudug ay baahi badan u qabaan, sugayaan ciidamo tababartay, difaacooda iyo amnigooda u suga. Ciidanka booliisku wuxuu leeyahay weliba marka laga hadlayo shacabka muhiimad gaar ah, wuxuu saaxiib dhow leeyahay shacabka. Waxay ilaaliyaan ciidanka booliisku amniga shacabka, waxay ilaaliyaan akhlaaqda bulshada, waxay ilaaliyaan sharafka bulshada. Waa nolosha amni iyo ka fogaanshaha ama ka dhowrista xumaanta bulshada waa ciidanka booliiska wey. Waxaa fursad weyn ah maantay aad nasiib u yeelateen idinkoo dhallinyaro ah ciidanka booliiska u tababartay, qaatay tababarradii loo baahnaa, hadday ahaayeen kuwii ficilada iyo fulinta, hadday ahaayeen kuwii sharciga iyo la dagaalanka sharci darrada, hadday yihiin kuwa xuquuqda uu bulshadu inka mudan tahay qaatay, inaan halkan galabtay tababarka inkugu soo dhammaado. Aad iyo aad bay fursad noogu wada tahay. Waxaanan u aragnaa fursad weyn oo aad maanta la kulanteen inaad shaqaysaan oo ummaddiinna u shaqaysaan, dadkii dalkiina iyo dadkiina u shaqaysaan. Marka horeba shaqa muhiimahay ahayd. Adinkoo dhallinyaro ah maanta ciidanka booliiska ana waa runtii fursad kale oo idin siinaysa jaaniskii aad ugu adeegi lahaydeen si daacad ah, si dowladnimadu u xoogaysato, si dadkiina iyo dalkiina uga baxaan amni darrada ay sababayaan argagixisada iyo kuwa sharci darrada iyo dulumka falaya, inaad isu taagtaan. Waxaan idin leenahay dadkiina iyo dalkiinana waa u faa'iideeya, sidaad ugu diyaargarowdeenna ugu tababarateenna ugu shaqeeya. Dowladduna waa idin garab taagan tahay. Ciidanka ugu mudan ee ay taageerada ay heli karto dowladdu la garab taagan tahayna waa ciidamada oo dhan, gaar ahaana ciidanka booliiska ee shacabka ugu dhow. Waxaan si nafti hurnimo ah, waxba lala harayn, Ilaahay subxaana wa tacala raalli ka yahay, ugu shaqaynaynaa, ugu shaqaynaysiin dalkiina iyo dadkiina iyo shacabkiina. Waxaad la dagaalamaysaan wax walba oo amni darro ah, tallaab kastoo amni darro ah ciddii wadda. Waxaad la dagaalamaysaan wax kasta oo dadka akhlaaqdooda iyo sharafkooda iyo diintooda dhaawacaya. Waxaad la dagaalamaysaan xadgudub kasta oo sharci darro ah, adinkoo bartay jidka aad ku qabanaysaan, jidkaad u maraysaan, sidaa u qabanaysaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idiin caddaynaynaa, waxaan idiin garab taagannaa si buuxda. Waxay ciidankaani u howlgeli doonaan sida ugu dhaqsiyaa badan. Waxaa idinka dhimanna waa dhammaystiraynaa. Hadday tahay xuquuqdii iyo hadday tahay qalabkii iyo hadday tahay agab kasta oo la adeegsanayo, waa la hawshiina waa la dhammaystirayaa, waana dhammaystiran tahay. Waxaa sida taliyuhu sheegayba ay noqonaysaa maalmo gudahood inaad howlihiinna iyo waajibaadkiinna shaqo ku gudataan. Waxaan rajaynaynaa inaan runtii soo kordhin doontaan wax weyn oo guul ah oo lagu diirsado. Mar kale waa Ilaahay mahaddiis, waa fursad weyn dhallinyaro u taagan Inta aan soo sheegnay ka hortegaysa ama ka qabanaysa dhallinyaro kale oo la soo qalday oo dadkooda iyo dalkooda lagu salladay, oo kuwa aan Alla uga baqayn, oo aan adduunyadooda iyo aakhiradoda midna dhowrayn, oo danta ay leeyihiin ay tahay dan guracan oo la gaarayn, ay soo mar habaabiyeen. Waxaan rabnaa kuway soo mar habaabiyeenna inaan qabanno, kuwii soo mar habaabiyena meeshay joogaan loogu tago.